Wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, kaasoo hore eeda ugu jeediyey wasiir Cabdilaahi Abubakar. Wasiir Cabdilaahi Abubakar ayaa sheegay inay sharciga ku kala bixi doonaan eedahaasi ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Maanta hadalkaygu wuxuu ka koobnaan doonaa saddex qodob. Mid waa bayaamin aan bayaaminayo annaga Faysal hawshana dhex taala. Qodobka labaadna waxa weeyaan inaan iska bari yeelo eedaha uu ii soo jeediyey. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan anaga Faysal inaan ku kala bixi doono laamaha garsoorka Somaliland. Waxaan jecelahay horta anigu Faysal iyo anigu wax shaksiya oo na dhex yaalla ma jiraan, laakiin waxaan dareemayaa Faysal si guud inuu hagardaamo ugu yahay amba dib u dhac nidaamka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda Somaliland. Maanta waxuu joogaa sanadkii 21aad uu yahay guddoomiye xisbi. Waa markii afraad ee uu leeyahay waxaan u sharxanahay xil madaxweyne. Taasi waxay meesha ka saareysaa maanta inankii 21 jirka ahaa ee 21 sanadood Muuse daawanayo waa 42 jir. Marka nidaamkii sundhihii dowladnimo iyo dimuqraadiyadeed iyo isbedel meeshii buu ka saaraya. Marka runtii waxaan arkayaa Faysal inuu yahay weel madhan, weelka madhanna wuu sanqarh badan yahay. Maalin kasta waxaynu aragnaa Faysal waxyaaba golkafuula oo aan jirin oo uu meelaha ka odhanayo. Waxa aan kolley anigu aan ogahay Faysal inuu qaranka hagardaame ku yahay, inuu nidaamka dowladnimo hagardaame ku yahay. Qaranka oo ku hagardaamo, waxaad ogtiin inuu sheegay dalkan inaanu qorshe lahayn. Maanta waxaan idila wadaagayaa qorshayaasha qaranka, sababtoo ah marka laga hadlayo nidaamka maamul wuxuu ka bilaabmaa waa qorshe, waa broseska loo sameeyo qorshaynta. Dal aan qorshe lahayna horumar ma samayn karo, qof aan qorshe lahayna horumar ma samayn karo. Marka waxa weeyaan Faysal wuxuu inkiray qorshaha qaranka ee koowaad ee Somaliland ee qorshihii 2012-kii, 2016-kii. Faysal wuxuu dafiray, uu yidhi ma jiro, waad ogtihiin qorshihii labaad ee qaranka oo ah 2017-ka ilaa 2022-ka. Faysal wuxuu dafiray, uu yidhi waxba kama jiraan hiraalka ama visionka Somaliland ee 2030-ka, waad arkaysaan dhammaantiin. Wuxuu dafiray, uu sheegay inaanan qarankan lahayn wax qorshe sanadeeda oo wasaaradu leeyihiin aanu jirin. Wasaaradaan lahayn qorshe ma jirto, waxa wey qorsheeya qorshaha wasaaradda, waxaana waajibinaya wadaagayaasha qorshayaasha qaranka ee halkan aad ku arkaysaan. Marka waxaan doonaya horta inaan ummadda Somaliland u bayaamiyo. Faysal horta waa kaas. Waxaa kaluu sheegay inaanay jirin wax waxqabad ummaddan loo qabtay. Kolley waxaa jira waxqabad guud oy dowladdu soo saarto bil kastaba, laakiin waxaan sheegaynaa inuu jiro nidaam iyo system ay dowladdu ay isugu gudbiso. Wasaarad kasta waxay leedahay waxqabadkeyga ay u gudbiso qaranka. Saddexdaa qorshe waa saddexda qorshe ee sanadkii 2018-ka waxqabad ee 2018-kii, 19-kii iyo 2020-ka. Marka waxaan doonayaa in horta u bayaamiyo Faysal waxaan isku haynaa waa qodobadaas iyo nidaamka doorasho iyo dimuqraadiyadeeda Somaliland uu dibdhac ku yahay. Maanta wuxuu maraya halkii Maxamed Siyaad Barre taagnaa. Maxamed Siyaad Barre 21 sanadood buu kaga tegey dowladdii Soomaaliya. Faysal maanta hadduu ina hor taagan yahay, dadku waxay isweydiinayaan maxaynu Maxamed Siyaad Barre u bedelay, maxaa Maxamed Siyaad Barre loo bedelay? Waxaan aaminsanahay maanta hadduu joogi lahaa positionkii Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre diyaarada iyo kaarayaal buu inagu duqeeyey, isagu wayna samayn lahaa. Siduu u xil jecel yahay uu doonaya inaanu dadka uga hor dhaqaaqin. Waxaan markaa leeyahay Faysal, ummadda islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somalilandba waxaan jecelahay inaad ka dayso beenta iyo laba wajiileynta aada maalin kastaba ummadda la hortaagan tahay. Taas waa bayaamin. Qodobka inaan jecelahay inaan iska beri yeelo eedihiisa, eedaha uu Faysal ii soo jeediyey ee igu eedeynaya inaan musuqmaasuqan ku kacay. Horta Faysal kuma cusba inuu eedeeyo mas-uuliyiinta Somaliland. Mas-uul kastoo Somaliland oo jira mas-uul aanu eedeynin waa yaryahay. Waxaan misaal usoo qaadan karaa xagga Somaliland Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Waad ogeedeen ilaa xaasaskiisa inuu gaadhay. Waxaan misaal usoo qaadan karaa madaxweynahan ka horreeyey ee afraad ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo markii uu adkeysan kari waayey ku yidhi, "War waxaa tay uf," buu yidhi, uf wax kaloo ku sheego ayuu garan waayey.
Dhanka kale, wasiirku hadalkiisa wuu sii watay, waxaanu soo bandhigay mashaariicda kala duwan intii uu xilka hayay wasaaradda gaadiidka ay qabteen, isagoona tilmaamay inaanay waxba ka jirin hadalka guddoomiye Faysal Cali Waraabe.
Mashruuca koowaad uu yidhi Cabdilaahi wuu musuq maasuqay. Mashruuca waxaa la yidhaahdaa Sustainable Road Maintenance Program amba SRP baa la yidhahdaa. Mashruucaasi waxaa maalgelintiisa lahaa Midowga Yurub, dalka Jarmalka iyo dowladda Somaliland. Mashruucaasi wuxuu ka koobnaa laba qaybood. Qaybo waxay ahayd capacity building, qaybna waxay ahayd dayactirka waddada Hargeysa Kalabaydh. Mashruucaas wuxuu ku sheegay 25 milyan. Mashruuca documentkiisa waan idin hayaa, waa kaa. Mashruucaasi wuxuu ahaa $6 milyan, 25 milyan ma ahayn. Mashruuca waxaa la saxeexay 4-tii bishii sideedaad 2016-kii. Ku dalgelkiisuna wuxuu ahaa inuu dhammaado 2019-ka. Mashruuca waxaa qaatay shirkad wadaniya oo Somaliland la yidhahdo Somaliland Horn Group. Mashruucaasi waxaa laba wej, laba qaybood buu ka qabanay. Qayb Puntland bay ahayd, qaybna Somaliland bay ahayd. Qaybtii Puntland way guultaraysatay, laakiin xagga Somaliland waxaynu ka dhisnay 49 kilomitir. Waxaa kaloo laga soo iibiyey qalabka laabka ah ee maanta inoo yaalla. Waxaa kaloo laga dhisay dhismaha hay-adda horumarinta waddooyinka. Waxa aan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo, mashruucaas ma jirto mas-uul Jarmal ah oo dalka laga saaray. Isagaa hay-adaha garsoorka ka caddayn doona mas-uulka aanu ka saarnay dalka. Waxaan jecelahay inaan halkan ka caddeeyo, ma jirto lamana helayo meel aan ku idhi anigu xisbiga Kulmiye waa argagixiso. Xaaji Muuse Xirsi Abukar awowgey uu soo hadal qaaday. Horta Faysal waa lugooyo. Waxaad ogtihiin intuu qof uu lugooyey. Jamaal Al Xuseen baad ogeydeen, Cabdirashiid Xasan Mataan baad ogeydeen, Maxamed Rashiid baad ogeydeen, Cabdiraxmaan Ciri aad ogeydeen. Faysal waxaan leeyahay, odaganu nastex baanu ahaa. Haddaad wax taraysayna maantaynu arki lahayn maxsuulkaad ka soo saartay. Waxaan jecelahay Faysal wakhtigiisii oon ognahay inuu ka mid ahaa dadkii Maxamed Siyaad Barre u shaqayn jiray, raggii xidhxidhay ururka UFO. 21 sannadood bu wakhtigiisu ku dhammaaday. Ilahay waxaan ka rajeynaya adigana 21-kaa sannadood wakhtigaagu inuu ku dhammaan doono. Waxaan doonayaa eedaha adii soo jeedisay documentkoogi waa kuwaas. Waxaan u gudbin doonaa garsoorka Somaliland. Waxaan u baahanay caddeymahooga.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.